Shirweynaha qaran ee shaqo abuurka Somaliland ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo muddo 2 maalmood ka socday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa la soo gabagabeeyey, waxaana xidhitaankii shirkani ka soo qayb galay Wasiirka Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada Mustafa Maxamuud Cali Bile, Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Guddoomiyaha Ururka Baananka Gaarka loo leeyahay, wakiilo ka socda shirkadaha isgaadhsiinta iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Yaasiin Nuur Mooge oo ku hadlayay afka shirkadaha isgaadhsiinta iyo ganacsiyada gaarka ah, iyo Kamaal Isaaq oo isaguna ku hadlayay afka dalladda Carbis Shaqo.
Muddo 2 maalimood ah waxaynu halkan u joognay waxay ahayd horumarinta iyo roolka ama doorkaynu ku leenahay dhammaanteen inaynu horumarino ama ka hadalno waajibaadka gaar ahaanada inaga saaran bulshadeena, haddaynu nahay private sector iyo haddaynu nahay public labadaba, waayo wuxuu ahaa national issue aynu citizenskeena ama muwaadiniinteena dhammaanteen aynu xoog ku saaranay sidaynu amba shaqo loogu abuuri lahaa amba maxaa inaga qaldan aynu isweydiin lahayn. Arrintaa labadaa cishe aynu halkan joognayba qayb baanu ka ahayn private sector ahaan. Run ahaantiina public iyo privateka labadaba waa shaqo abuurka weyn ee qarankeena. Waxba lama kala jiidanayo, waxna laguma kala duwanaa. Ee itaalkeena ayaynu mar walba soconnaa amaynu ku fikiraynaa. Laakiin shirarka caynkani oo ah kuwa aan hore u dhici jirin waxay kaga duwan yihiin inay abuurayaan deegaankii ama environmentkii aynu bulshadeena shaqa ugu abuuri lahayn amba shaqada jirta ku ilaalin lahayn, sina halkaa uga dhicin, hoos uga dhicin, maadaama aynu halka uga soconaa tahay inaynu nolosheena aynu kobcino, amba adeeg aynu ku kobcino, amba dowladnimo aynu u marno, amba investment iyo maalgelin aynu u marno. Intaba waxaynu u soconaa ubadkeena, hooyooyinkeena, noocyadeena kala duwan ee bulshadeenna, oo aynu marna shirkad ahaan ku dhisannahay, marna ashkhaas ahaan ku dhisannahay, marna dowladnimo aynu ku midaysannahay, aynu ku dhisannahay, inaynu kor u qaadno. Waan ku
Waxaa loo sameeyey coalitionkan sidii uu cod midaysan ugu riixi lahaa arrimaha shaqa abuurka iyo shaqa carbinta oo dalkeenna ku cusub. Waxaynu ka xusi karnaa si ay u hirgasho shaqa carbintu, wasaaradda shaqogelintu iyadoo kaashanaysa golaha wasiirada waxay inoo ansixiyeen siyaasadda shaqa carbinta ee qaranka. Iminkana insha Allah waxaanu ka rajaynaa sidii panelkii markii dhoweyd halkaa lagaga dooday Jaamacadda Hargeysi ay soo bandhigtay, dhallinyaradu inay u ololeeyaan oo ay u doodaan sidii ay u heli lahaayeen xeerka shaqa carbinta. Waayo siyaasaddu weli waa guideline, wax waajibaad xoogii kama dhalanayo. Laakiin haddaynu xeerkaa helno oo imika inoo qabyo ah, haddii lainoo baaskaray, baarlamaanku inoo baaskareeyo, waxaan rajaynayaa in dhallinyaradu sida shaqooyinka kaleba ay xaq ugu leeyihiin ay internshipkuna noqon doonaan waxay xaq u yeeshaan insha Allah.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir oo u mahad celiyey Wasaaradda Shaqo-gelinta.
Anigu intii aan idinla joogay maanta, runtii doodo aada iyo aad u qiimo badan baa halkan aan ka soo gaadhay. Laba panel baan soo gaadhay runtii oo lagu falanqeynayey arrimaha shaqo abuurka iyo sidii ummaddu amba bulshadeennu uga wada heli lahayd amba uga wada qeyb geli lahayd fursadaha shaqo ee jira. Kolley waxaan filayaa waa shirkii saddexaad ee la qabto ee wasaaraddu qabato, sanadkii saddexaad. Marka kolley way iga roreeyeen furitaankiisii iyo shirarkii ka roreeyey, wixii ka soo baxay, wixii ka fulay. Insha Allah kanna waa u joogi doonaa qodobadii iyo nuxurkii doodihiinii ka soo baxay. Waxun baan anigu odhan lahaa oon boorinayaa doodihii aqoon-yahanka iyo dhalinyaradu halkan ka soo jeedinayeen, runtii dhammaantood waa waxayna wada hor yaallo wada saxa. Dee dalkeenu maanta marka loo eego muddooyinkii hore aad iyo aad buu u fiican yahay, oo qodobkaa u dambeeya baan aydisanahay ee ah marka xagga positiveka laga eego meel fiican baynu marana. Inagoo meel fiican marayna, haddana inaynu isqiimayno oo aynu eegno waxaynu wadno amba shaqadaynu wadno amba siday wax u socdaan ma tahay dariiqii saxa ahaa, maxaa inaga qaldan oo u baahan toosin, maxaa u baahan in la dardargeliyo. Waxa weeye iyaduna arrin aad iyo aad muhiim u ah. Matalan doodii ama panelkii hore soo gaadhay waxa ahaa kii lagaga hadlayay financial inclusionka, oo dee banking sectorkana qeyb ka ahayno guddoomiyaha bangiyadu uu panelka ku jiray.
Runtii financial sectorka dalkeena guud ahaan waa sector kobcaya imika, oo marka loo eego muddooyinkii runtii hore xawaare ku socda. 10 sano ka hor bangiya may jirin, marka laga reebo bangiga dhexe, bangiyo private ma jirin. Maantana ilaa dee waxa weeye afar baynu haynaa. Insha Allah sanadkan intaanu dhammaana afar kale waa kusoo kordhaya, wixii kasii dambeeyana way sii badanaya.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Mustafa Maxamuud Cali Bile oo soo xidhay shirweynahani, isagoona halkaas ka akhriyay murtiyeed ka kooban 16 qodob oo laga soo saaray shirweynaha qaran ee shaqo abuurka Somaliland.
Shirkeenna maanta waxaa ka soo baxay 16 qodob oo markii aynu maskaxdeenna isku darray, aqoonteenna iyo caqligeennaba aynu u aragnay inay wax ka tarayso shaqola'aanta iyo caqabadaha dhallinyaradeenna hortaagan iyo in la jiheeyo dhallinyaradaba iyo sidii waddankeennu dhinaca guul uga gaadhi lahaa. Waxaan si toosa u gudagelayaa qodobadii shirka ka soo baxay. Qodobka koowaad, si loo abuuro fursado shaqo waxaa lagama maarmaan noqotay in la sameeyo sahan shaqo oo laga sameeyo dhammaan gobollada dalka. Si taas loo gaadho waa in la helaa miisaaniyad ku filan loona qabtaa si sanadla ah sahankaa. Qodobka labaad, waa in la sameeyaa manhaj la jaan qaada isbeddelka la xidhiidha suuqa shaqada, manhajkaas oo ay dhaqan gelin doonaan goobaha waxbarashada, tababarada iyo xarumaha farsamada gacanta. Sidaa darteed xarumaha farsamada gacantu waa inay yeeshaan barnaamijyo shaqogelineed. Qodobka saddexaad, in kor la kordhiyo tirada xarumaha hal abuurka dhallinyarada iyada oo la hubinayo gobol kasta in laga sameeyo xarun hal abuur oo tayaysan. Qodobka afraad, in la adkeeyo xidhiidhka xarumaha dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyada oo la qabanayo shirar joogto ah, kaas oo abuuraya in la helo deegaan shaqo oo xooggan. Qodobka shanaad, in la hubiyo helidda jaanisyo badan oo dhallinyarada ah. Waa in la hubiyaa in dadka ajaanibta ee waddanka soo gelaya ay leeyihiin xirfado aan dalka laga helayn ama aanay dadkeennu aqoon. Qodobka lixaad, waa in loo diyaariyaa warshadaha yaryar cashuur dhaaf, gaar ahaan warshadaha yaryar ee kobcaya ee ku wajahan wax soo saarka sida kalluunka, beeraha, warshadaynta xoolaha, loona helaa maalgelin. Qodobka toddobaad, si kor loogu qaado helitaanka tiknolojiyada dhallinyarada waa in waddankeenu noqdaa waddan kobac dhaqaale ka sameeya tiknolojiyada. Waa in xarumaha hal abuurka ee wasaaradda tiknolojiyada la horumariyaa una adeegtaa dhammaan dhallinyarada gobollada dalkeenna si siman. Qodobka sideedaad, waxaa ka soo baxay shirka in heerka ka qaybgalka haweenka ee warshadaha yaryar uu hooseeyo, muhiimna ay tahay in wasaaradda maalgashiga iyo warshaduhu ay kor u qaadaan ka qaybgalka haweenka ee warshadaha. Qodobka haddaa sii jilciyo, waxaa macnihiisu yahay dumarku warshadaha badan ee dalkeenna ku yaalla waxba kuma leh ama wax badan kuma leh. Marka waa inay wasaaradda maalgashigu dhiiri gelisaa inay dumarku warshado yeeshaan oo aanay ku koobnaan ganacsiyada yaryar keliya. Qodobka sagaalaad, in la helo maalgelin waxay muhiim u tahay horumarka ganacsiga. Sidaa darteed bangiyada gaarka loo leeyahay iyo baanka dhexe waxa ay tahay in ay ka wada shaqeeyaan siday u samayn lahaayeen sharciyo iyo xeerar sahlaya in maalgelin gaara loo sameeyo ganacsiyada yaryar iyo fikradaha hal abuurka dhallinyarada. Qodobka 10aad, waa in la hirgeliyaa siyaasadda shaqo abuurka iyo siyaasadda shaqo carbinta, sidoo kalena la diyaariyaa xeerkii shaqo carbinta. Qodobka 11aad, sanduuqa horumarka dhallinyarada Somaliland waa in la derdergeliyaa si uu ugu adeego dhallinyarada u baahan ganacsiyada yaryar iyo xirfadaha. Qodobka 12aad, waa in la derdergeliyaa warshadda sibidhka ee Berbera Oo ay shaqo abuur lixaad leh, si ay shaqo abuur lixaad leh ugu samayso dhallinyarada Somaliland. Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshaduhu waa inay hubisaa qabsoomidda hawsha. Qodobka 13aad, shirka waxaa ka soo baxay in xuquuq maskaxeedka, intellectual property rights, uu yahay caqabad xagga ganacsiga, muhiimna ay tahay in wax laga qabto. Sidaa darteed wasaaradda ganacsigu waa in ay dhammaystirtaa xeerka dhowrista xuquuqda hal abuurka. Qodobka 14aad, wada lahaanshaha mashaariicda ay wada fuliyaan dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, public private partnership, waxaa loo arkay inay tahay il dhaqaale oo muhiim u ah shaqo abuurka. Sidaa darteed wasaaradda maalgashiga iyo warshaduhu waa inay diyaarisaa siyaasaddii hagi lahayd nidaamka wax wada lahaansho ee public private partnership. Qodobka 15aad, xeerka dadka kartiyaha badan leh, naafada, hadda waxa uu hor yaallaa golaha wasiirada. Marka la ansixiyo, waxa ay wasaaraddu xil weyn iska saari doontaa sidii loo fulin lahaa xeerkaas dadka kartiyaha badan leh. Adduunku kelmadda naafada ma isticmaalo, badanaa waxaa loogu yeedhaa asxaab alhimam alcaaliya, dadka aragtida badan iyo kartida badan leh. Marka taasaa loola jeedaa. Qodobka 16aad, in bahda waxbarashada sida jaamacadaha ay ku daraan xirfadaha shaqo raadinta manhajyadooda waxbarasho si dhallinyaradu u helaan shaqo carbin iyo fursado shaqo marka ay jaamacadda ka baxaan. 16-kaa qodob ayaa shirkeennii ka soo baxay.
Uu socday shirkani oo ahaa kii saddexaad lagu qabto Somaliland, waxaa lagu falanqeynayey lagana doodayay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dejinta nidaamka sharci ee sahlaya shaqo abuur hufan oo Somaliland dhexdeeda ah, dheelitirka baahida suuqa shaqada shaqaalaha iyadoo loo marayo waxbarashada farsamada gacanta ee loo yaqaano TVET, kaalinta hal abuurka tiknoolajiyadda iyo warshaduhu ku leeyihiin shaqo abuurka iyo ganacsiyada yaryar. Sidee suuqa shaqada Somaliland looga dhigi karaa mid la iska wada dhex arko si loo gaadho horumar cid kasta? Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.